Marka laga hadlayo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, su'aasha ugu weyn ee maanta taagan ma ahan oo keliya cidda leh awoodda militari ee ugu badan, balse waa maxay Iiraan ugu adkaysanaysaa mowqifkeeda ayadoo og in Maraykanku uu yahay quwadda militari iyo dhaqaale ee ugu weyn dunida. Maraykanku waxa uu Iiraan ku cadaadinayaa in ay dib ugu laabato miiska wadahadalka si loo gaaro heshiis lagu yaraynayo khilaafka labada dal. Washington waxa ay ku doodeysaa in waddada diblomaasiyadeed ay tahay tan ugu wanaagsan, laakiin isla wakhtigaasi waxa ay adeegsanaysaa hanjabaado militari si ay cadaadis u saarto Tehraan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay in aysan aqbalaynin wadahadal ku yimaada hanjabaad iyo cadaadisa. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ku adkaysanayaan in arrimaha la xiriira amniga qaranka, awoodeeda difaaca iyo barnaamijkeeda nukliyeerka aysan noqon karin wax lagu go'aamiyo cadaadis dibadeeda. Haddaba, maxaa ka dambeeya mowqifka adag ee Iiraanna? Maxay ku xisaabtamaysaa? Maxaase ka dhici kara haddii labada dhinac ay sii wadaan jidkani? Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Iiraan ay ku diidan tahay dalabka Maraykanka waa sida ay u aragto arrinta. Hoggaanka Iiraan waxa uu aaminsan yahay in haddii ay aqbasho shuruudo lagu soo bandhigay cadaadis militari, ay tani noqon karto fariin muujinaysa in dal kasta oo awood badan uu ku khasbi karo go'aanada siyaasadeed dal kale. Tehraan waxa ay ku doodeysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay arrin ay xaq u leedahay in ay maamusho, halka Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka walaacsan yihiin in barnaamijka nukliyerka uu yeelan karo dhinac militari. Sidaasi darteed, labada dhinac waxa ay arrinta ka eegayaan laba aragti oo kala duwan. Maraykanku waxa uu u arkaa arrin la xiriirta amniga caalamiga ah, Iiraanna waxa ay u aragtaa arrin la xiriirta madaxbannaanida iyo badbaadada nidaamkeeda. Iiraan waxa ay ka cabsi qabtaa in tanaasulka uu noqdo bilow dalabyo kale. Hoggaanka Iiraan waxa uu xusuustaa wixii dhacay kadib heshiiskii nukliyerka ee 2015. Heshiiskaasi oo ay wada galeen Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamka waxa uu ahaa mid lagu xadiday qaar ka mid ah howlaha nukliyerka Iiraan, iyadoo dhinaca kale laga qaaday qaar ka mid ah cunaqabateynihii saarnaa. Laakiin sanadkii 2018-ka Maraykanka ayaa isaga baxay heshiiskaasi, taasi oo keentay in kalsoonidii labada dhinac ay yaraato. Taageerayaasha mowqifka adag ee Iiraanna waxa ay ku doodayaan in haddii maanta ay aqbasho cadaadis cusub, aysan jirin damaanad ah in mustaqbalka aan la horkeeni doonin dalabyo kale oo ku saabsan gantaalada, siyaasadda gobolka iyo awooddeeda militari. Maxay Iiraan isku halaynaysaa? Inkastoo uu Maraykanku uu leeyahay awood aad ugu weyn dhinaca dhaqaalaha iyo ciidanka, Iiraan waxa ay leedahay dhowr arrimood oo ay ku xisaabtanto. Marka koowaad, awoodda gantaalada. Iiraan waxa ay muddo dheer horumarinaysay awooddeeda gantaalada, waxa ayna u aragtaa in ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee ka hortaga weerar dibadeed. Fikirka Tehraan waa in haddii dal awood leh uu isku dayo weerar, jawaab militari oo culusa ay ka dhigi karto dagaalka mid qaali ku noqda cid kasta oo bilowda. Marka labaad, saameynta ay ku leedahay gobolka. Iiraan waxa ay leedahay xiriiro siyaasadeed iyo militari oo ay la leedahay dhinacyo kala duwan oo Bariga Dhexe ah. Tehraan waxay aaminsan tahay in saameyntaasi ay siinayso awood ay ku cadaadin karto cadowgeeda haddii xaalad dagaal ay timaado. Laakiin dhinaca kale, Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay arkaan arrintan in ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee khilaafka gobolka. Marka saddexaad, qiimaha dagaal buuxa. Iiraan waxa ay ku xisaabtamaysaa inkastoo Maraykanku awood militari badan leeyahay, dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka dhaca uu yeelan karo cawaaqib aad u weyn. Dagaal noocaasi waxa uu saameyn ku yeelan karaa amniga gobolka, dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada tamarta. Sidaasi darteed, Tehraan waxa ay aaminsan tahay in Maraykanku uusanna si fudud u geli doonin dagaal aanu la saadaalin karin. Haddii Iiraan ay ku adkaysato mowqifkeeda, maxaa dhici kara? Haddii labada dhinac aysanna helin waddo ay ku heshiiyaan, waxaa jiri karta dhowr xaaladooda.
Midka koowaad waa in cadaadiska dhaqaale uu sii kordho, iyada oo Maraykanku uu isku dayayo in uu ku qasbo Iiraan in ay beddesho mowqifkeeda. Midda labaad waa in ay dhacaanna weeraro militari oo xadidan oo lagu beegsado goobo gaar ah. Midka saddexaad waa in xiisaddu ay isu beddesho dagaal ballaaran, taasi oo noqon karta xaaladda ugu khatarta badan, maadaama ay saameyn karto dalal badan oo gobolka ah. Laakiin waxaa sidoo kale jirta suurtagalnimada in labada dhinac marka ay arkaanna khatarta ka dhalan karta isku dhac ay ugu dambeyn dib ugu noqon karaan wadahadal. Ugu dambeyntii, khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ma ahan oo keliya muran ku saabsan hal arrin, balse waa isku dhac u dhexeeya laba aragti oo kala duwan. Maraykanku waxa uu adeegsanayaa awooddiisa dhaqaale, militari iyo cadaadis diblomaasiyadeed si uu u bedelo siyaasadda Tehraan. Iiraan waxa ay ku tiirsan tahay awoodda gudaha, gantaalada, saameynta gobolka iyo fikradda ah in dagaal kasta uu leeyahay kharash weyn, Maraykankuna uu xilligani uu u taagahaynin. Haddaba daawade, adiguna maxaad ku dari lahayd? Fikirkaad noogu reeb qaybta hoose, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.